Gabar Cadaado waxyaabihii lagu qabsada waxaa ka mid ahaa, waay aad gabadhan marwada ee Soomaaliya ninkeeda u joogtay ee ilmaha u korinaysay aad inta u raadsatay gabarey aadee luuqa kala hadashe? Midda kale, minweynta mid baan ka leeyahay, minyarada la furay ee gabar Cadaadana mid baan ka leeyahay. Waxay gabadhaasi dhaar ku martay inaysan gabadhaasi ayada keligeed raadsana, ninkaani uu ka dambeeyey in ay raadiso oo asagu uu u diray, uu yiri raadi xaaskayga oo la hadal oo sawiradeena u dir. Hadduu horta taa sameeyey waa dayuus bilaa akhlaaq ah. Laakiin gabar Cadaado midda aan dul dhigayaa waxay tahay, dumarka horta waa caruur cag weyn marka la dhahayo been ma aha. Haddii ninkan uu ku yiri gabadhan raadi, gabar walaashaa ah oo aad ninkeedii adigu guursatay oo ayadoo dee saa gadacad u jiifto ubadkeedii toddobadaha iska korsayda ee aaminsan in faarixeedii uu usoo xamaalayo, waay aad dhiikar ugu ridee? Waay aad u raadinee? Asaga maa tiraahid xaguu aqligu kaa maray markaad gabar walaashaa ah waali ku ridaydid? Asaga maa tiraah waryaa waa edab daranta, waana akhlaaq xuntahee, waay aan aniga naag ilamida u raadsanaa? Waay aan taleefon iyo qoraal ugu diraa? Adiga haddii aad nin raga tahay, naagtaada inta wacdi waxaa ku tiraa naagaan kula qabaa. Taas ayay ahayd inay tiraa. Midda kale, dadku markay hadlaayaan hadaladooda waxaa lagala baxaa. Gabar Cadaado hadaladeeda waxaan kala baxay inuunan isjiijiid iyo been iyo luqaafo iyo inaysan ku jirin, naag warkeeda caddaysanayso oo si qayaxan oo toos u hadlaydo, halka ninkuna yaa codadka waa aad dhegaysa doontiine oo inta dhus inta dhus inta dhus uu kasoo siinayo. Qofka beenlowga waxaa lagu gartaa jawaab isku toosan oo dirito ah ma uu bixi karo. Su-aal haddii la weydiiyana si toos ugama jawaabi karo. Meherkiiuu inkiray. Meherka waxaa kaaga sii daran, yacni markii ay tiri gabar Cadaado ha ka dhaarto in aniga uusan asagu ii dirin, jawaab toosa kama bixi kara. Xaashaa lilah, ma anigaa marwadayda weyn, wallaahi marwadayda weyn waxaas uma quuro, wallaahi ma anigaa kan ye filin inuu jilaaya u fahanay. Marka dumarow, goormee ayaad aqliyeysa doontiin? Naaheedha, maradaada ilaasho gabareey, maradaada ilaasho, qiimahaaga ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Saaka muuqaalkan waxaa idiin duubayaa xilli waxaa iigu dambeysay muuqaal inaan duubo show 2 sano xilligan oo kale. Cimraan markuu mujuqa ii ahaa oo aan ka dhuuma jiray oo intuu hurdo aan muuqaala duuba jiray ayaan alisay muuqaal idiin duubi jiray. Saakay naag fariidaa iska dhigay, maadaama aan ogahay inaa xanta jeceshihiin oo falanqayntaydana aad jeceshihiin oo baraha bulshada wixii ka dhaca minyare iyo minweyne waaba ugu jecelnahee aad jeceshihiin in halkan la keeno, ayaan saaka salaadii subax markaan dukaday waxaan ku iri waagiiba wac alla ilahay markuu iftiin yar soo yiri ayaan is iri waa inaad kaamiradaada rakibatid yaa oo aad ka dabageysid bal xanta fareeshka ah. Shalay ayaa waxaa la iisoo diray muuqaal ay isku googoosanayaan gabdha badan oo life isla saaran. Gabdhahaas waxaa ka mid ahayd gabadha minyarada noqotay ee lagu magacaabo Gabar Cadaado. Soo marka labadiiba waa aan dhageystay, laba muuqaala la iisoo diray ayadoo la isgoogoosanaayo. Nayaa gabadha islaameed maxaa ka doontay? Way kaa sharaf badan tahay, kanay kaa tahay, adigaa ninka maxaa la dhahaa qarsoodi ku guursatay, adigaa lacag siin jiray. Aniga isla markiiba waxaa iisoo sawirmay oo gabar Cadaado masaanay u liidatay, sideebay nin ay khudbasire ku guursatay? Waa sida la sheegaya, mogtahay, gadaalan xaqiiqada ku ogaa doonaa. Saaka markuu waagu baryay ayaan ogaa doonaaye. Hadda sidee ayadoo laba caruur haysato oo la rabo faarixii ee danteeda ka dhex aragta keliya inay ku lug darsato, seebay gabar Cadaada nin ayadoo wax u siinaysa? Midda kale, gabar Cadaado anigu masaraanba ku ogaayay, xaggee ka keenaya xoolaha ay nin siinaysa? Ilaan caqligu markii wax laguu sheego waxbuu kala jartaay, intay ka keenaya? Yes, Norwayday aade, Norway ayay aada, ninkii guursatay. Laakiin aqliyan naag garoob ah oo dee jab badan iyo nololo nuucyo kala duwana soo martay, indhuhu u kala furan yihiin, anigu marnaba haddii ay dhacday xataa ma qaadane, waxaan u arkay doqonnimo.
Inay nin xoolo siiso, nolosheeda iyo nafteedana ay agdhigto. Midda koowaad, waxaan rabaa minyarada inaan wax ka iraahdo, minweyntana inaan wax ka iraahdo. Dumarku waxaa isaga qaldan: ninkaagu haddii uu naa guursado, adigu ma dagaal sokeeye ayaa kuu bannaan inaad geshid, mise inaad inta hoos u fadhiisatid, ninkii waaw yiraahdo isagaa laga warsugaahe, aada hoostaada wax ku sugatid oo gambar gaaban ugu fadhiisid ayaa kuu bannaan? Ay minyaro, adigana ama ha lagu qariyo ama yaana lagu qarin, maxaa kugu sababi kara inaad gabadhan aada gurigeeda adigu lugahaaga ku raadisay, ninka la guursatay, aada gabadhii inta nabadgeli weysid aada raadisid? Waa layla kaa qabaayey. Gabar haddii aad aragtid minyaraha oo raadinayso gabadhii ninka ay guursatay uu qabo, xaqiiqo waxaa ah in gabadhaasi aysan laba cag ku taagnayn, tiirkeedu inuusan si fiican u taagnayn. Naag nimcaysan oo ninkeeda I don't care inta tiri nolol kaala araga ku haysato, naagtaada ama hay ogaato ama yeynan ogaaga, muhiimaddu waa dadkayga inay ogyihiin tiri, ee ninka ku qabto nolol, xaqiiqo waxaa ah inaysan raadsanaynin gabadha minweynta, waayo sabab ay u raadsata meesha maba taalaba. Laakiin haddii aad aragtid minyaro ninkii raadinayso, waa naag qaraarsan, waa naag nolosha sidii ay u rabta ka weyday, waa naag mudul dumay mudul dhisan kama naxee, lugta waxay kusii xaaqdo rabta. Ay marka min weyney bahweyney, ma doqonaa tahay? Naagtan weyse uma dhoorno, lugtayna rabtaa inay kugu sii xaaqdee, adigu maad aqligaaga adeegatid? Gabadhan ayaduna dee ookiyaalaha weyn ee halka la keenay social mediaha ee Xamdi qisada la wadaagtay, ilaa xalay labadii xalqa ee Xamdi ee qisadeeda ka sheegtay waa aan daawanayay. Qisadaas markii ay ka sheekeynaysana, qisada gabadhii aniga iisoo bandhigatay ayaan dee ayaa dadku ay ku qaldaayeen, laakiin maba ahaba, shaqii shuqul iskuma laha. Marka hore aan isla dhageysano ninkiioo dhegta inta lasoo qabtay gabar Cadaado lifekii lasoo saaray maxkamadii Daahir Calasow isla joogaan, bar aan isla dhageysano.
Toddoba carruur ay haysaa.
Ah, toddoba carruur ku haysaa miya? Adiga iyo gabar Cadaada maxaa ka dhexeeya?
Aniga gabar Cadaado guuraana dhex mare.
Hadda ma isqabtaan?
May, hadda waa kala tagnay.
Goormay kala tagteen?
Waxaan kala tagnay bishii toddobaad aakhirkeedaa kala tagnay.
Xaaskaaga Maymuun ma ka sheekaysa oo gabar Cadaad uga sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, kelimadii leedahay kama sheegin.
Okay, adiga iyo gabar Cadaad ma wanaag baa kala tagteen mise xumaan baa kala tagteen?
Aniga gabar Cadaado waa isguursanay. Waa u sheegay inaan xaas leeyahay, toddoba carruur leeyahay, Norway aan ka kaxeeyey, diin in lasoo baro aan dalkii ugu celiyey. Gabar Cadaadana aan hoos iska mehersano.
Gabar Cadaad meher bay kugu leedahay?
Daahir, adiga su-aal ay weydiina, budbuudka jooji.
Gabar Cadaad meher bay kugu leedahay?
Haa, meher igu leedahay. Su-aal ay weydiisa, laakiin su-aasha aan kaaga jawaabo.
Hadda su-aal baan ku weydiiyay, anaa kugu soo celin doona aniga aan wax ku
Walaalo, waqti haa, waqti badan ma hayo oo
Waqti badan ma wax yaroo kooban wey, waa daqiiqado.
Haye.
Adi maxkamadda ma seerday wax ku weydiinaysaa, shan jeer ay kugu soo celinaysaa su-aasha.
Haye, laakiin waqti ma hayo, shaqaan ku jiraa.
Koobaya fiir, waqtigaan ku bayqaaminaya, adaga kuu bowsinaya.
Haye.
Shaqo ka tag.
Sax.
Gabar Cadaad meeqay meher kugu leedahay?
Gabar Cadaado lacag $500 meher igu leedahay.
Meherkeeda dhan gabar Cadaad meequu ahaa?
$500 oo ahaa.
Okay, waaya. Gabadhan maadaa ku tiri naagtaan xanuun bay qabtay, baabasiir bay qabtay naagteeda, maadaa ku tiri gabar Cadaad?
Xaashaa lilaahi, weligii xataa kalama sheekaysan.
Inay saa dhahda ma maqashay?
Waa been abuurad, waa been abuurad raqiisa waaye oo been aan raad lahayn waaye. Weligee xaaskayga weyn oo toddobada carruur ii dhashay oo sharafta leh weliga naag uguma sheekeen.
Adiga gabar Cadaad maxaa ka sheegtay publiga?
Maya, gabar Cadaado guuraana dhex maray, wax aan ka sheegay oo gooni ah haba yaraatay ma jirto.
Wax ku saabsan gogol iyo waxaas maa ka sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, may, weligay
Naagta qabta waxaas muga sheekaysa?
Maya, makula tahay, Daaro, in naag kale loogu sheekeynayo gogosheeda?
Waa ku weydiiyey su-aal waay, ma ka sheekaysa? Haa iyo maya.
May, kama sheekeen.
Okay, hal daqiiqa ay u jiraysaa, waa maxsanta Maxamed Cali. Waxaan rabaa gabar Cadaad inaan weydiiyo. Gabar Cadaad meherkaagu meequu ahaa?
Daahir hoosay joogtaa, hal qof ha u dego, ha la soo qabtee.
Anaa u degaya Daahiro, degan xaaji u degayda buu soo qor.
Gabadhaa dejiyey. Waxaa meesha ii saaran gabar Galmudug ah. Gabar Galmudug maxay ahayd ayadu? Gabar Galmudug taariyaa soo saaraya, xagee ka soo gashay sheekada?
Daahiro, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
Maxamed Cali markuu i guursanayay, ani asbes derbi inta istaagnay isma guursan.
Kow.
Markhaatiyaala joogay.
Waaye, aabbaha muxuu siiyey?
Walaalkayaa is siiyey.
WhatsAppkan ka waca hadduu iga qabto anoo kelmad waxaan isku mehersan anoo sheegin. Maxamed Cali $500 naagtiisa u sheega ayadoonu ka baqaa maanta qiimo ka bedelin inuu sheego, ma fahmaysaa?
Haye.
Anoo walaalkay waa baraweena, waa waca. Anigii Maxamed Cali markaa isguursanayna ay isiinaysa meeqow ahaa meherkeygaan le inta beentiisa marka hadda inta kale inuu sheegay beentiisa cad.
Ila tasho markaa Ila tasho. Iskii kale aan Degan Xaaji soo celiye. Kuwii soo ila tasho, jooji fureedka. Haye. Degan Xaaji soo qabso, Degan Xaaji waa soo diso. Soo aan Degan Xaaji soo qabtay. Haye, soco. Meeqa waa meherkaagu?
Ma ka jawaabayo, walaalkayaan soo gelina. Asaga soo been ma sheegin.
Haye, dhigaa waqti ma haytay goorsi.
Asee u taala, waa waco yaani.
Haye.
Waa wactamo yaani $500 waa naagtiisa u sheego isla hadal ka duwan maanta. Hadalkaas hadduu Maxamed Cali ku beenoobo, wax walba oo maya dhahay waa run. Haddaan kuu sheega, aniga jidka jid igama goosan. Car ha dhaho Qadra walaalkeed ima siinin, ha dhaho hadda, ha dhaho.
Haye.
Jid ma iga guursada aniga? Sheeko ku nacay. Hadalkaas hadduu ku caddaado, wax walba oo maya dhahay waa run. Sheeko ilaa walaalkay aniga Indonesia joogaa tan in sacadaan hurdaayan in kale ma og, waa wacoyaa. Koolow kale soo ma jeedid? Soo laaba dheh, fadhi dheh, dhegaysa xantaada. Deelka haddaa waxaan ku weydiinaa, meher iyo waxaas maa la isku haystaa hadda, mas waxaa la isku haystaa reerkan way nabadgeli la'yihiin, dad weligeeda la isguursan jiray.
Meherka anaa hadda kaa xukumaayo inaan mar dambe afaaraha laga hadlin.
Maya, maya Daahir, aniga reerkan waxaan ku haystaa kuu sheegaa.
Haye.
Aniga meherkayga horta waa iga maqan yahay. Aniga xaqayga horta u hadlaa, ma fahmaysaa? Meherkaygana $500 ma ahayn. Marka walaalkay telefonka qabtaana ka jawaabaa. Maxamed Cali hadduusan hadda hadalkaas ka laaban.
Haye.
Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, reerkan weligeeda la isguursan jiray, weligeedana la kala tegi jiray, Daahir, ma fahmaysaa? Wiilkaas asagoon ifurin oo gabadhaas 90-ka wuxuu dhihi jiray Qadar waa furay, ayadoo ku qancin jiray.
Waxaas kale meherkaaga meequu ahay?
Aniga intoo isoo waca wuxuu dhihi jiray meherkayga hadda ma laysiinaa, intoo yanaa kuu sheegaaye.
Meherkaaga qasab waa inuu siiyo.
Hadda ha qirta intaan aniga hadlin. Markuu asaga saddex mar su-aasha inta weydiisid oo meherka Qadar $500 ku dhaho dhaari, markaas kadib aan sheega. Ani ma hadlaay ka hor, meherkayga $500 dheheen.
Okay, waxaan rabaa adiga maxaa ku qanacdaa meherka xagge noo dhig, meherka waa lagu siinaa.
Meherka xagga noo dhig, aniga sheekadan kala ka hadlo meherkaan ninkaan.
Fiiri, hadalka waxaa rabaa inuu
Daahir, fiiri, meher laiskuma haysan, maxkamadaana meher looma furin. Dhegayso, aniga meher baan ku weydiiyey mase dadka kuusoo dacwooda ayaga waay? Anima kusoo weydiiyey.
Maya, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa hadalka dhamaanaya?
Reerkan Reerkan fiiri, waa la isfuri jiray, waa la isguursan jiray, ma fahmaysaa?
Hadalka dhamaanaya, hadalka dhamaanaya rabaa, mugta
Hadalka haddaan dhegaysanin, Daahir, maxaan kuu sameeyaa marka? Waayahay, hadalka dhegayso. Ninkaan wax ka waqti ma hayo ku dhihi, wax ka waqti ma 10 saacadood hadli jiray. Dhegayso, dhegayso Daahir, ninkan weligeeda la isfuri jiray, waa isfurnay. Maalinkoo ifuri kadib haddaan taleefon u diray oo meherkayga isii wax ahayn aan dhahay, dhagaha maal Allah iga geliyo.
Haye.
Banaankaas Ilahay aan ka maray. Asagana luuqu intuu iisoo galo ibari jiray, aan kugu noqda idhihi jiray. Nafta markuu ii keenay, war aniga in lay qariyo diyaar uma ihiyo, banaanka haddaad ii keenin i nabadgeli markaan dhahayna oo yuus iyo heese calaacali yuu yuu markuu iga dhamaan waaya, inta sawirro ka qaada naagtiisa u diray: "Walaalay, ninkaan dartiisa ay ceynahay, nabadgeliyaan ku iri, ha i nabadgeli, banaanka Ilahay ha iga maro." Waxay tiri ballan waayo, banaankaa kaa marayna. Kadib caay igu soo bilowday. Sababta lii caynayo oo TikTok sheekadan loo keenay, ayaga waa ka caansanahay. Haddaan rabo sheekadan inaan TikTok keeno, mar horaan ka hadli lahaa. Bishii toddobaad ee dhacday ilaa abtina waxaa meelaha wareejinaya oo Snapchat iga caynayay oo mataqaana naagtiisa siraha iyo balaayada usoo dhiibayay waa asaga. Waxa dulmiga wada waa asaga. Gabadhan ima taqaano, ma cayn lahayn. Naagtan waa furay, naagtan waa furay, gabar ay meel ka fadhiisaa ku filneed, ma fahmaysaa? Inay naagtiisa TikTok imaato, inay naagtiisa i cayso, inay naagtiisa i daba socoto ayadoo weliba lay furay, aniga qalad la iga galaan waa arkaa, Daahir. Dulmi oo asaga igu sameeyaan u arkaa. Aniga ma ka sheekeenay. Haddii sheeka la dhaho ama views u baana, YouTube aan haystaa, TikTok imaan lahaa. Sheekadan public kama dhigin, guurkiisa public kama dhigin, waalidkay besa ilooga, walaalkay ilooga, banaan cidlaa ma keenin, ma fahmaysaa? Banaan ma keenin. Waa lay furay, dantaydaan qabsaday, ilmeygaan qabsaday. Sababta lii caynayo, lii daba socdo, wiilkaan ma caddayn karaa? Maxaa la iga rabaa? Waa lay furay, ma anaa kusoo raadsaday? Igu noqo maa iri meelaan teleefon ugu soo diro, walaalkaaga maarma muu hayaa? Caddeyn ha igu keensado. Maxay iga rabaan ayaga? Hala weydiiya, maxay iga rabaan?
Okay, anaa kaa ballan qaadaya Maxamed Cali iyo gabadhiisa Maymuun inay halkaas kaa marayaan, maxkamadda xag kaa marsiinayso.
Sababta hadda la ii keenaa rabaa, maxaa ii xumeynaa rabaa aniga? Maxaa la ii keenay? Waa lay furay, maxaa la ii daba ordooyaa?
Okay, dhegeyso horta adiga halka. Hadda adiga waxaa soo i dhegeysa, ay ku dhegeystay.
Hay.
Ani waxaan rabaa meeshaan waxa u fadhiyo inaan dadka Soomaaliyeed ku xalliyo waay. In las dagaalo oo las caayo aniga habi kuma ihi. In adiga wax lagaa sheega ama gabadha wax laga sheega habi kuma ihi. Waxaan rabaa Maxamed Cali inaan kuu xakumo.
Ayagaa iskeenay. Maanaa keenay? Wallahi maanaa keenay reerkaan horta, mase ayagaa iskeenay?
Waxa aad dalbanaysaad sheego oo halkaas uga maraysa reerkan oo arrintaa
La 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 la, halkaas wanaa keenay mase ayagaa i bursanaya? Ayagaa i bursanaya aniga halkaas uga maraysa maxaa la ima dhihi kartid kelmadaas. Ayagaa i bursanaya, caddeenha ii keenay in aniga bursanaayo. Aniga caddeenaan ku haya in ayaga i bursanayaane, caddeenha ii keenaan ayaga.
Maya, hadda maxaa ku
Daahirow, horta aniga gabadh Cadaado waa gabadhaas habreetaya, ma soo dacweynin aniga, meeshaan maxkamadaaduna ma keenin. Gabdhahaasna iyagaa is haystay oo TikTok iska caynaya, Snapchat iska caynaya waayahan. Gabadhan habartii wanaagaa isku guursanay, qaladaad wii samaysay oo inay gabadhii Soomaaliya joogatay ee gurigeeda fadhiisay oo ilmaheedana siisanaysay tan wacatay soo barakicisay.
Adaa ii diray, Ada ka dhaarto, Daahir, ka dhaarto, ha ka dhaarto. Taas xataa ka dhaari, Daahir, waxaa ka dhaarisaa. Maya, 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 Daahir, waxaa ka dhaarisaa.
Inuu luuqa u gal idhaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi kitaaba.
Daahiro, marka Daahiro, anigu dacwo maahi oo gabar Cadaadad dacwo ka maahi. Gabadhaas aan xalaasha ku guursado waaye. Waxaa shalay ku heshiineen, heshiiskiina ka baxday, waana kala tagnay.
Maxaa ku heshiiseen marka hore?
Maxaa ku heshiine? Maxaa ku heshiine?
Dee aniga inaysan isheegana ku heshiine.
Kuma heshiine. Dhaarade, Daahir, dhaari, Daahir, dhaari, dhaarade, dhaarade. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma ku heshiine. Naagtiisana asagaa luuqa gal u gal idhahay oo sawirada u dir idhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ha dhaarto.
Marka Daahiro, aniga aan shaqaan ku jiraa, waana kasii baxaya.
Waa kusoo diray, cadeynti waa kusoo diray.
Gabdhaha haddii gabdhaha diriray haddaa heshiisiinaysa, Daahiro, heshiisi. Aniga ninkii wax guursaday ahay. Marka Daahiro, aniga dacwo maahi, gabadhaas habarteeda dacwo ka maahi. Asalaamu calaykum, basaan wadaa, dadaa iisoo qoray, waana ka daga.
In lagaa dhameeyo maarta kiiska Maxamed Cali, kiiska lagaa dhameeyo maarta.
Daahiro walaal, waa basaan wadaa, basaan wadaa, ma hadli karo.
Meherka ku dhaartay, waa baxay meherkii, waa kaasaa Daahir, waa kaasaa, ma dhaaran karo. Naagtu wuxuu ku dhahay 500 aan ku mehersaday, ka waran? Caddeynta oo aniga iga sheekeen waa kuu soo diray. Wallaahi oo billahi oo tallahi Maymuna ii soo qortay. Dhaaran waaye. Haye.
Waaba nin dulmilo, waaba gabdhii u kala warramaa, ka war qaynimadiis. War waxaan bax ku dhibaasankaaniyo waxaas waaba qof saqajaana, qof xitaa la sooma tii naagaha qabta ay halkaa uga imaanayaan, isagaa isku diraya, isagaa uga sheekaynayo, udhahay naagaha hala heshiisiyo. Waa gabdho isaga dhaaluuqa isu galaya saxaaya. War waxaana samaanay waa qashin.
Daahir anaa watay, waxaana hadalka 500 maanta u dhahay waxay tahay iyadoo ugu sheekeeyey, uusa hadal kale ma dhihi karo.
Meeqo waay meherkaaga? Sheeg adiguna anoo surane.
Ma ka soo qaadahe?
Sheeg meherkaaga masha maxkamad waay.
Daahir, ma rabi 12,000 oo qof daawanaysaa meeshaan ka sheego. Hadda soo kuguma inkirin.
Dhegeyso,
Markhaatigan walaalkayaan keena, ani keligaas iga aaminay, ani walaalkayga igu meeriyo.
Fiiri, $500 see unoqon kartaa jibta le adoo naga horgeedi.
Daahir oo meherka dhib mala, midka yaraa fiican meherka hadkan laftirkiisa wax waaba yar, wax weyn wax badan muusa inkirine. Aniga ninkan lacagta meherka asaga igu walaal, haddeerta xaaladda igu culus, intaas waxaan ku qabtay.
Calaa baa
Wax ma qarinay, ma kasoo qaadi kartaa? Aniga kuu sheegay 500 oo dollar gabadha ceeraa kule, aniga 500 ma aha meherkeyge, ma kasoo qaadi
Warkaaga calaasha sheegada ilaa taqaano ummadda hadhibini.
Ma kasoo qaadi waa haddaa kasoo qaadaysa, intaas qof ku maqlaysa, hadda iga soo qaadaysa kuu sheegay ani.
Sheegan iska hayso, waxaagii baa laga shaqaynaya. Fiiri, anaga maa ninka go'da guurso soo ma?
Maya, hadda Daahir, haddaa intaas qof ku maqlaysa, aniga waa kuu sheegaa. Hadda intaas qof hataa hadda i siinayso cawada meherkeyga la seexan kasta usoo qaadaysa kuu sheegaa.
Maxaa ku siin aniga laga qaadaa
Ma kasoo qaaday, ma kasoo qaaday ku dhahay, adiga siina kuma dhihin, ma kasoo qaaday asaga.
Ninka diinihi waxa lagu leeyahay waaye.
Ee teeda kale aniga walaalka inaan kugu camaahano.
500 ahayn kun, aniga waxaan uga fahmay 500 maaha, laakiin waa $1000, saas ugu fahmay.
Maahan, dahab waay.
Ma aha, waa $1000.
Wallaahi dollar maaha oo bilaahi dollar maaha oo lacag maaha.
Aniga $1000 ama 10 garaam waaye.
Dahab waaye, dahab waaye.
Waa 10 garaam.
Waa dahab.
Madaba 100 war hadday 50 noqon lahayd ka qaariniyo. Gabdhaha waxaa la yaabanahay siday meelaha hoose uga sheekeeyaan. Nin baa iska guursanaysa, waxaa leedahay diintaa qabta, diinta ma qabtay, meel fiican sheegta, annagana waa line.
Ninkan intuu meherka ka dhigay ka badanaan ka qabaa ani. Aan lacag ahaan uga qabaa.
Bes iska cafi marka kala dheer.
Ma cafinay, meherkayga waa rabaa.
Ninkaan inuu ku dhadheedo gabdhaha wargiir rabaa u jeedso dhaqmay. Ma dhaqankaasaa nin qof muslima sameeya?
Wuuba lagu jeestay ninkee.
War qofka qof nasaba ma aniyo qofka waxaan oo kale qashinka aniyo.
Waxaan maqli jiray haddii la yiraahdo "Ilaahow ceebteena astur", ceebima asturna. Allow ceebteena astur ba haddaad maqashid, ceebima asturna. Muuqaalka sida aad dhagaysateen oo dhegta aan idinkugu dhibciye, dabcan wixii aqligiina ah waa aad kala baxdeen. Waxaan rabaa markaa labada dhinacba, gabadha minweynta ah ee la raadsaday ee ayadoo ilmaheeda canjeelada iska siisanayso, waxbarasho iyo diin usoo go-doo wadan hormarsan oo ay joogtay inta kasoo tagtay ilmaheedii u danayday, ee faarixii ay kasoo tagtay fadhi waaye fudeedkii qaadana gabar Cadaada oo dalaq yiri, ayadana midaan rabaa inaan ka dhaho. Gabar Cadaadana waxaan rabaa inaan mid ka dhaho. Waa midda koowaade, ninkaani horta asagaa u bareeray inuu gabadha guursado, naagtiisana lagama xoogin, xoogna laguma guursan. Asagoo indhihiisa shanta yihiin, og in xaaskiisu toddoba caruur ay u hayso, og in aysan u sahlanayn, ilaan gabadhu markay inta safarto oo wadankii ay ku nooleed ay ka safartay, ubad inta aruurido, wadan kale kasoo jeesato, hooyo iyo aabe inay noqoto, dhabarka ay u ridato, nin kale isagama tegaaye, shuruudo badanaa lugta looga xiraa. Isagoo shuruuddaas og ama og in gabadhiiba ay ilmihii u go'day ee hooyo aaba ayadii isku noqoto, ilmihii keligeed meel ku hayda, waa isaga fadhi waaye dalaq jig gabadhaan minyaro ka dhigtay. Waxaan rabaa horta midda koowaad inaan dhaho gabadha manweynta ah ee ninka kale uu qabo 200% waa laga qaldan yahay.
Ayaduna mid bay ku qaldanaa doontaa, laakiin markii koowaadba ayadaa la raadsaday ama ninkaa ka timaado. Sida ay gabar Cadaada sheegayso, asaga ayaa raalli ka ahaa oo ay ku dhaaranayso oo ay leedahay, wallaahi asagaa raalli ka ah inaan gabadha raadiyo raadi yiri. Horta waxay ahayd in dee gabadhaasi aanan la raadin. Gabar Cadaadana way ku qaldaneed 200%. Naa haddii adigu ninka aada guursatay, gabarey, oo minyaro inaad noqotid, ama naagtaha lagaa qariyo ama faamilkiisa ha kaa qariyo ama yuuse kaa qarin, maxaa gabadhaas kaala dhexeeya? Adigaaba ninkeedii la wadaagtaye oo ninkeedii nolol la qaybsataye, halkeebaad u socotaa? Fagfagtaadu maxay tahay? Maxaad ninka u raadinee? Maxaad reerkiisa iyo yacni noloshiisa kale u faragashanee? Waay, maxaa kugu qasbi kara aw nin? Laakiin markii su-aalaha la weydiinayay si yacni dhiifoon oo ah inuu qofka kani si qofka aqligiis ka daadegayso uma uusan jawaabin. Nin luuqan iyo luuqan iyo luuqan maraayuu ahaa. Raggii haddayba naagihii u kala sheekeynayaan oo ayagu naagihii isku dirayaan, walle sharafi waa dhimatay, sharafi waa ay dhimatay. Ceeb ama dhooqo aa lugaha lagula jiraa. Waxaa kuu soo hartay gabadha minweynta ah. Horta qofku markuu maseero oo maseer uu hayo, waa qof sida waali qeyb ka mid ah qof ay ku furan tahay. Maseerkuna waaba qeyb waalida ka mid ah, laakiin si mandiqaysan oo shaydaanka la iska naaray oo aqliyeysan haddii gabadhaasi ay u fakeri lahayd, lamber kow horta waxaa usoo bixi lahayd marka gabadhan gabar Cadaada laleeyahay ay raadido in gabar Cadaado ay qaraarsan tahay. Waayo gabar Cadaado haddii ninka ku qabto nolol ay ku qanacsan tahay, ay waxay rabta ka helaydo, muufadeedii maraqeeda inta hoosta ka dhuuqdo ay reerkeeda dhaqalaheed. Siday sheegtay, walaalkeedaa laga doontay, reerkeeda ayada kama qarsooneyn, laakiin naagtaana laga qariyey. Haddii naagtan laga qariyey aysan qaraar ka qabin oo reerkaana uu u dhisan yahay, waa ayada haddaba ku andacoynayso toddoba caruura maxaa iga quseeyo, toddobadu hal maray dhammaa karaan, aniga gurigayga dudumayba kama naxaysiin. Dumarkii lifeka ay isla saarnaayeen afkeedan ka dhageysta ayadoo kuleh yaa aniga kaygana kama naxaysiin, keedana waa ka naxaysiin. Ubad muxuu sheegaa? Naaguhu waa isku xaq marba haddii la guursado waayada leh. Haddii marka nicmadeedu ay isku dul saaran tahay oo buuq ayadii ninkeeda uusan ku furnayn oo ninkeeda ay ku qanacsan tahay oo asagu uu leeyahay dhicin hajabin, anaa ku qabo, anaana dee ninkaagii meel ii fariiso. Xaqiiqo waxaa gabar Cadaado ma aysan raadiseen gabadha minweynta ah, laakiin ay minweyn aqliga kasoo hoos baxaa waxay tahay naag duulduulayda oo dee ilan mudul dumay mudul dhisan kama naxee, rabta lugta inay wax kusii xaaqaydo, inay garato, inay garato in lala guursadayba aysan kasoo qaadin ninka, inay si hoose baalaha uga rifto, laakiin naagtan aysan dareensiinin maseerka ay qaaday, yacni in laga waalay, in ilaa iyo Xamdi inta u tagto ilaa naagtan way maqlay gabar Cadaada la leeyahay in sheekadii ay ka sheekayso. Anigu marnaba waxaan dhihi lahaa wax xun ay samaysay ayay ahayd, waayo jabkeedii ayay meel walba saa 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 ugu sii dhegeysay. Naa ninkaagu sariirta lagama qaadan, ninkaagu asagaa gabadhan raadsaday, asagoo og inaad toddoba caruura u haysid oo wadankii ugu haysid, asagaa dee naa kala raadsaday, go-aansaday inuu guursado. Adiga marka ninkaad ku laheyd inaad baalaha ka riftid, naagtan ku soo raadisay ee rabta inay kaa waasho inaad liifada u gaabisay ahayd, inaad dantaada ka raacatay ahayd. Waa inaad ku fakertid ninkaagu haddii naagtan ay nolol ku haysato, adiga kuma soo raadisin. Waad ku qaldaneed, waana kugu aqli daro, waana kugu doqonnimo inaad naagtii adigu raaraadsatid. Midda kale, naagtii waaba laguu furay oo waxaa tiri ama aniga ama ayada. Adigaa dee waxaad noqotay qof aan sahlanayn, gabadhiyaa fududaad. Maxaa gabadha ku daba dhigay? Maxaad ka rabtaa? Ninku soo maaha ninka nolosha asagu kula wadaago. Meherka waxaa la sheegaya oo gabarh Cadaado ay dhaar ku maree inuu been tahay $500 inuu adiga kugu qancinayay, in meherku intaa ka badan yahay. Sheekada ahna ilaan anagu waxaan qofkii shaqsigaa ka maqalnay unbaan ka hadlaynaaye. Gabar Cadaado asoo lifeka saaran laheed meherka inta uu igu mehersada ka badanaan ka cunaye. Yaa aqli markii aan dib u raacnana, naag ilma sugayaan oo biil iyo baati laga rabo, haddii aysan doqon ahayn, Meeshii nacfi ka soo galaya unbay aaday. Tigida iga bixisa iyo kana iga bixisa iyo meerkeeda 500 u ahaa iyo dee nin naa guursado naagtiisa ku qancaayo, annagu warkeeda kuma jirno. Gabar cadaadaa kuu soo hartay, way ku qaldan tahay. Naa haddii reerkii adiga uu ku dhaqmi waaye, maskiintan Ilaahay maxaad u galaafanee? Mise macnahaagu waa mudul dumay mudul dhisan kama naxo. I don't care. Aniga ninkii waa isii dhaqan waaye, dee lugtaan kusii qaaday. Midda kale, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Dee ninkii inuu xaasaskii labadii uu guursaday uu u kala sheekeeyey oo midba midda kale uu ugu caayay meeshay ku jirtay. Isagu wuxuu leeyahay xaashaa lilah, xaaskayga wey, Ilaaha naga og, xaaskayga wey, waxba kama sheegi, gabadhaana waa habaryara iigu aadanta. Laba naag oo ilmo adeerah oo qaraabo qansaxa afaarax isku dagaalooyo, sharafi dhimatay. Naagi haddii ninkaaga inta rabooto, naayaa aqli yeelee, ninkaaga inta rabooto oo sida ay rabta ay ka weyso, ogow oo gambar gaaban ugu fadhi, adigay kusoo raadsanay, adigay rabtaa inay laad kugu qaado, adigay rabtaa inay nolosha kugu kadeedo. Waayo sidii ay rabtay waaba ay u noqon weysa, soo ma aha? Waxay isleedahay marka ayada ka waal. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Aqligaaga yarkaa inaad boolbool inta saa ugu kala furfurtid, inaad aqligaaga yarkaa inta shaydaanka iska naartid, aad fahantid naagtan sidii ay rabtay weydaye, yaa inta saldhigatid si aqliyeysan ninka saa rabtid u gal, maseertidkaa rabtid ka qaado, waalidaa rabtid asaga ku fur, haddaa rabtid iska fur, haddaa dantaada u aragtid isqaba oo nolosha la sii wad. Laakiin naagtan yaysan kaa guuleysan. Naagtan inay kuwaashayba kuu soo raadin, ninkii aad ka reebata ayadoo sidii mukulaal doolisaa ugu yani u jiidayda camal balakh jiidayda aad tiri dhig dhulku kula go'ye, anaa nin kalehe dhig naaya, waa aad ka dhigatay. Aqligu marka xaguu kaa aaday? Ninkii aad ka dhigatay yaa ku nabadgelaayo? Waxaa la rabaa in ninkii lagu yiraahdo saanow ii ahaa, kanow ii ahaa, si aad adiga waali u qaadid. Dumarka marka, dumarow, annagu qiimaheennii meel baan dhignay. Nin ayaan dartiis isku dagaalaynaa, nin ayaan dartiis sharaf darro meelaha aan ka leenahay. War aawo sharafteenii, aawo gobnimadeenii, aawo dadnimadeenii? War ninku naagta asaa raacay, asoo indhihiisu shanta ay yihiin oo adiga ku arkaayo, asagaa ka doorbiday inuu naagtaa guursado, go-aansaday, kaa doorbiday adiga. Ee adigu ama ninka cisho ninkaad ku leedahay ceshide inaad ceshatide, ama meel iska fariiso, ama hee meel iska fariiso ama iska fur, garbaad u leedahay. Laakiin gabadhan la guursaday, ninkaaga uu guursaday, warkuma lihid. Laakiin kii maseeraha hadduu jiro, mayn aqligan oo kale uu dadka kusoo degayaad mood. Ilaan maskax fiyoobaa idinla hadlowsee. Maseer hadduu meesha dalaq soo dhaho, maskaxda laba fiila intay iska taabato ay oolyada baasiinka isku dariyo. Dumaraan nahay, waxba isma dheerin, waa isnaqaan. Laakiin gabdhaha waxaan kula talinaa, haddii adigoo min weyn ah oo meel ku sharfan oo lagu qabo oo ninkaaga biilkaagii baatigaaga ku siinayo, luuqluuqyada mid uu ku guursado ay kusoo raadsato, naayaa aqliga ka shaqaysiiye, aqliga ka shaqaysiiye. Naaga waxaa jiro xataa ku dhaqmo ninkaaga ayay xiriir lahaa jireen, adiguu kaa doortay, adiguu maanta kusoo guri geystay, inay ninkii ka daba laalaadmato aa laga yaabaa. Su-aalaan ku weydiinaa marka, ninkaagii tan ka daba laalaada, haddii ay adiga iyo ninka inay isu kiin dirto rabto, ay 90-ka ninkiiyo rabin oo aada u jeedid, baloogaa bash lagu siihaa, adaa haddaa rabtid gacantaada baloog bash ku sii haydid, waa soo taagantaa. Waa qumayo aanan damiir lahayn. Qumayada noocaas oo kale aan damiirka lahayn, adigu haddii ay kuu soo gacan gasho, ma la hadli laheedoo ma dhihi laheed naayaa ninkayga ii nabadgeli, ma dhihi laheed? Mise saasaa inta u fiirsidaa dhihi laheed horta naagtan inay soo hadasho ama ha loo carab laalaadiyo ama yaan loo carab laalaadin? Aniga taleefonkaygaas Ilaahan kugu dhaariye, ma qof aanan raalli ka ahayn ayaa maalin walba soo wici karo? Abaayo, gaalkii sameeyey baloogu u sameeyey, gaalkii sameeyey in xuduud uu qofku kaa lahaado ayuu u yeelay. Tan kale waxaa la yidhi weji furan aa la galaamoogiyo, guri furan ama albaab furan lama galo. Faaraxaani ama naagtan yuusan rabin ama ha rabo, asaga ayaa ka dambeeyo naagtu inay taleefankan ay soo garaacdo. Aniga hadda Marwaan ahay, waa la iqabaa, soo maaha? Waxaa laga yaabaa maanta in nin bini aadan uu is yiraa gabadhan qalanjada inta meel asaga isku soo aragno ama ganacsi iyo wax aan kasoo iibsanayo isugu imaano, waa wax dhici kara. Uu taleefankayga EVC-ga weyna dhacdaaba lacagta aan ugu tuuray uu soo dabagalo. Haddii aan idhaahdo fiiri, stop, mar waa ahay, beri ma soo hadlaa? Wallaahi inuuna soo hadlayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Laakiin aboowe, waa la isbara karaa, walaaltinimo waa isku bara karnaa, laakiin naag la qabaan ahay, laakiin sida kale waa isku bara karnaa. Haddaan idhaa, saqajaanimo bilowgeed ayaa albaabka u furay. Ninkaas maalin walba neec inuu soo yiraa, uu soo hadlo, waa waxa anigu ka taliyey. Laakiin haddaan idhaa walaalo iga raali noqo, dee wejiga kuma taalla in lay qabo, laakiin waa lay qabaa, xilo rageed ayaan ahay oo dee waa lay qabaa, raali noqo, wallah uusan maalinka kale soo wactamayn. Nimankuna waa sidaas oo kale. Naagta haddii asagu uu stop yiraahdanaya, aniga reeraan leeyahay, guurna kuma jiro, xaqiiqo waxa ah yacni guurna kaama rabo, gaabsina kaama rabo, inabadgeli, reerkaygana ha iga dumin hadduu yiraa, abba ay sooma hadlaysa maalin kale, asagaa u ogolaaday. Markuu minyaro kula guursado aa kuu soo harta. Walle haddii asaga yaa uu yahay waaxid agtiisa aada sharaf ka leedahay ood ka dhoorsoon tahay oo akhlaaq iyo cisi uu ku hayo oo marwadiisa uu sharfa aad tahay, xataa naag kale hadday kusoo raadsato, saaxiib, waa aad fahmay in naagta wax lala wado iyo inaanan lala wadin. Haddii aan lala wadin, godka qashinka ku dar. Ninka adima kuu soo harino, si aqliyeysan ninkaaga dee u basarayso. Ma fahmaysaa? Aqligaanu waa inuu kuu kala go-aayo oo naag qaraarsan aysan reerkaaga dumin. Mudulkeedii hadduu kasoo dumay, kaaga waa inaad adigu aqlinaya ku ilaashatid oo tiraahdid ayadu waa sahlan tahay, daraftay baatigeeda uga dhegan tahay, ilmaheedii meelay u fafadhiyaan. Adiga waaye naagta loo maagan yahay in gurigeedii la dudumiyo, ninkeedii ayada la kala geeyo. Naagta toddoba caruura jiidaysa waa adiga. Maanta naagta liidata haddii laga tago oo de intaasoo caruur ay sugaysa waa adiga. Toddoba caruur aabahooda ka kala gemine naayaha, naagta shalayaa luuq lagu guursado waana la furee, naa meel fariiso, reerkaaga dhaqo. Waa inaad istiraahdid, waa inay naagtu kaa guuleysan oo aad aqli leedahay. Midda kale, hadduu mid guursado, mid labaadna inuu guursado ku jiifo, qalbiga boolashiisa qaybaha ugu badan xirxirnaya, xirxir. Ilaan Faarax maalin naa guursaday, inuu mid labaad kula guursadana waa suurtagal. Laakiin ceebta aan anigu ka yaxyaxoodaa waxay tahay ninkaagii oo naag saa daankeedii ugu sii dhegan. Ilaah ay tusin, ilaah ay tusin rabbiyo, in social mediaha meel walba la wareejinayo. Inkaar qabi waayuhu inuu doqon yahay wuuba u jeedaa. Naag shalay social mediaha saa usoo wada qufaysay, nolosheedii ka hadlaysay, wuuba u jeedaa inay naagtu tahay, inuu dhaadhaan yahay. Muu is aruuriyo? Guursaday, calafki ku daray, naagaaba toddoba caruur meel ugu haydo u fadhi weyne, balaayo qaba waxa gowdaankan ugu sii dhegan yahay. Muu yidhaahdo walaalo kaamiradan halkaa naga dhig oo banaanka qolka kusoo reeb? Muu dhaho waa kana ahay ani maxaan ka naxayay tiri gabar Cadaado. I don't care, I don't care. Meel walba sawiradii kusoo faafis. Yaa jab qaba marka? Gabar Cadaadamaa jab qabto? Aamin weyney, gabadhan ka har haddii aad ku dhegantaa. Ninkaagu naagta asaa raadsaday, asagaa guursaday, asagaa reerkeedii ka doontay, asagaa meel xalaala ku guursaday. Haddii aad tirahdidna ma guursana, meeluhu ku weeheystay, guurkaa ka qurux badan. Ogow, aqligaaga ha adeego. Intaasaan jeclahay inaan muuqaalkii kusoo gebagabeeyo. Aan is-ceshano, aan noqono dad akhlaaq leh oo is-ceshto oo wax isku sheego, aqligana ha laga adeegto. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, isku day inaad like ii saartid. Maanta xamaasadda iga badatay, laakiin hadda kadib muuqaalkii goosgooska ahaa ee bilowga aan noogu soo daraayay waa aan noogu soo daraa. Salaam.